Naxariistee, halkan oo ah Jasiira waxaa lagu aasay Luul Cabdilcasiis oo muddo ku jirta filinjiyeer kadib markii uu gubay ninkii iida ay u dhexday, kaas oo dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ee isaga ay ku xukuntay dil toogasho ah. Luul Cabdilcasiis aaskeeda waxaa ka soo qayb gala dadweyne aad u fara badan oo iskaga yimid intuu ugu badan gobolka Banaadir, kuwaas oo aad ugu qiireysnaa maadaama Luul Cabdilcasiis si arxandarraa loo gubay. Aaska ayaana wuxuu uu ka dhacay halkan oo ah Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis iyo mas-uuliyiin kale ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna ka hadleen geerida ku timid Luul Cabdilcasiis, iyagoona dowladda Soomaaliya ay fareen inay cadaalad ay ka sugayaan.
Gabadhii maanta waxaan keennay gurigeedaan keennay, qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bil ku jirto, aniga awood xoog iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin, Ilaahay iraadadiisa waaye. Haddana Ilaahayaa doonay in la keeno meeshaan ayaan ku keenay. Aniga waxaan nahayba ma jiro, xoog iyo xeelad maneyni, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Waxaan kaloo umahad celinayaa dhammaan meediyaalka dhammaan isku shuqlinayo, iyagoo oo si voluntary ah oo ma transportkooda iyo waxooda iyo qalabkooda iyo korontadooda iyaga isfoongaraynayo si ay ummadda Soomaaliyeed u gaarsiiyaan wixii jiro wacyiga rasmiga ah markaas oo xaqiiqda taagan shay u gaarsiiyaan ay isu xilqaameen. Waa mahadsantiin idin leeyahay, jazaakum Allah khayr. Allahu akbar. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, caalamka dhammaan, waxaa jira dad badan oo issoo xilqaamay oo ilaa hadda xanuunsanayo oo weli farax qaar farax la dhacayaa jiro. Wax kalena ma ahan, waxaan u raadinayay gabadheeda intaan u xaqirayay aniga Sheekh Aljaziira nala dhahaa, diya ma qaadano, inta badan 99% cafis waa waxeena. Gabadhan waxaa hadda aan u dhahnay hanaloo qisaaso, waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdaray u dhimatay. Waxa maanta anaga oon gabadhan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan, oon lagu degdegin, oon lagu fududaan. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa wallahi waa ku dilayaa, sida anaga maalintii koor nala dhahay 50 halaada aa kugu filan idin haya. Sidaas darteed maanta 50 halaadna ma qaadin, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan rabnaa. Ragow, war ragow, war ragow, gabdhaha yaa lagu ciyaarin.
Lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaasheen Luul Cabdicasiis. Waxaan maanta taagannahay aaskii Luul Cabdicasiis oo aan u haynay gurigeedii rasmiga ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo, ehelkii iyo ummaddii ay ka baxdayna samri iimaan Allah ka siiyo. Si guud waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan oo ka qayb qaadatay Luul Cabdicasiis intii ay ku jirtay faranjeerka hawsheedii oo ay horeeyaan miidiyaha, ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan meel kastay joogaan, runtii dowladda federaalka ugu horreeya madaxweynuhu oo kaalin weyn ka qaatay kiiskan. Waxaan leeyahay inaan u mahad celiyo qof kasta oo ka qaatay kaalin kiiskan, inaan idhaahdo waad mahadsan tahay, uguna mahad celiyaan rabaa. Intaas kadib dhammaan waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo samri iimaan Allah naga siiyo Luul iyo intii kale dhimatayba oo kiisaska noocaan ee ka dhacay ayaantan Soomaaliya ku dhimatay, samri iimaan Allah naga siiyo. Waxaan rabnaa kiisaskaanu si ay u istaagaan oo ummadda Soomaaliyeed u badbaado, qof kasta oo kiisaska noocaana geystay ama kiis dil ah geystayba inuu wajaho sharciga wax uu ka leeyahay yaan codsanaynaa, waana rajaynaynaa inay mari doonaan insha Allah. Waanan u jeednaa saansaanta iyo wanaagga ka socda ama garsoorka ama dowladdaba, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa kiiskaanu sida uu u socdo quruxda badan inuu ku dhammaado. Cid kastana cadaaladdaa deeqda, qof kastoo bil'aadana cadaaladdaa deeqda. Cadaaladda in lagu kala baxo, wax waliba cadaaladda ku soo dhammaadaan, cadaaladda la hoggaamsaan rajaynaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna waan uga tacsiyeynaynaa Luul, gaar ahaan ehelkii qaraabada ka baxaan uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan awlaaddeedii rajadii agoontaan uga sii tacsiyeynaynaa insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo. Miidiya idinkana aad iyo aad aa umahadsan tihiin.
Deeq Macalin Jinow Jakey, telefishinka Saab, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, Cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.